Macaanay, muxuu yahay dareenkan xanuunka wata, adiguna aad tahay dabadiisa, iguna kalifay nafteeda in aan adiga ammaano kaaga dhigo? Murugadiisu waa qaraar oo lama xamili karo, farxaddiisuna waa sida canabka oo nolosha ayay dhadhan u tahay. Anigu ma aqaano waxa uu yahay, balse dadka arrimaha dareenka falanqeeya waxay ku sheegeen inuu yahay jacayl. Ma awoodo adiga la'aanta inaan noolaado. Maxayse tahay nolosha adiga la'aanta, mar haddii aad noloshii oo dhan adigu tahay, macaani? Waxaad tahay deganaashahayga oo aan in badan raadinayay. Waxaad tahay furaha farxaddayda, wadnahayga dhawaaqiisana waa tahay, macaani. Wax kale oo aan kugu sifeeya ma aqaano, balse waxaan ogahay wax walba oo aan anigu ahay bilowgooduba inaad adigu leedahay. Haddii aad qalbigayga fiiriso, waxaad arki lahayd derbiyada wadnahayga oo magacaaga keliya uu ku sharxan yahay. Haddii aad fiiriso indhahaygana, waxaad arki lahayd jacaylka aan ku qabo heerka uu taagan yahay. Dadka iyo aniga farqiga inoo dhexeeya waxaad ku ogaan kartaa: dadku waxay arkaan hal dayax oo keliya, balse anigu waxaan arkaa laba dayax. Dayaxna waa midka samada, midna waa adiga, macaani. Haddii uu wadnahayga luga lahaan lahaa, xaqiiq adiga ayuu ku soo raadin lahaa, macaani. Nolosheeda adiga ka hor waxyaalo fara badan ayaan ku riyoon jiray kuna hami weynaa, balse adiga markii aan ku helay, adiga oo keliya ayaan kugu riyoodaa kuguna hanweynahay, macaani. Ma ogtahay, xubbi, in aan ku jeclahay? Jacaylka aan kuu qabana uu ka gudbay qiyaas uu qof bili'aadana qiyaasi karo. Waan ku jeclahay, weliba si xad dhaaf ayaan kuu jeclahay. Haddii aad ogaan lahayd jacaylka aan kuu qabo, dhabtii waad ilmayn lahayd, waxaadna iga codsan lahayd in aan laabta ku geliyo. Mararka qaar kelmadahaaga macaan, timahaaga dhaadheer iyo weliba carafta dabiiciga ah ee jirkaaga ka soo baxaysa marka aan jaleeco, waxaan yaqiinsadaa in aan helay nimcad aan marnaba malaysanaynin. Dunidu waxaad u tahay qof keliya, balse anigu waxaad ii tahay dunideyda oo idil. Aniga iyo adiga waxaan nahay laba jinsi oo kala duwan, misna hal ruux wadaaga. Jacaylku waa eray oo keliya ilaa aad ka hesho qof kuu macneeya kuna dareensiiya waxa uu yahay. Adigana waxaa tahay qofka i dareensiiya jacaylka dhabta ah, misna i baray sida wax loo jeclaado. Waan ku daryeelayaa, waan ku xafidayaa, ilintaadana waan masaxayaa ilaa ay geeridu iiga timaado, macaani. Gacaliso, ha la yaabin qalbigan sida waalida ah kuu jecel, waayo ma yaqaano jacaylkaadkiisa. Markaan adiga kula joogo, waxaa ii dhawaaqaya qadarta, waxaa si hoose ila hadlaya nasiibka, waxayna ii sheegayaan in aad adigu tahay calafkayga. Waxaan degayaa qalbigaaga, waxaan wehel ka dhiganayaa wadnahaaga, waxaan dhegaysanayaa neeftaada dhawaaqeeda, waxaan la soconayaa wareegga dhiiggaaga. Sida ii muuqata, qalbigaaga gudihiisa waa gurigayga dhabta ah. Waan ku jeclahay, macaani. Ii rumay riyadayda, adiga ayaa ii ah wax walba. I love you.